Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan page-keenii. Waxaan idinkugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan idin haynaa layaabka dunida. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa iyo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa: weligaa ma aragtay nin dhul weyn ku ganacsanaya, haddana ganacsigiisa ilaalo u samaysay? Dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo sidoo kale waddanka ay ka dhacday ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa nin lacaga gaaraya ilaa iyo 90 trilyan oo dollar si qaldan loogu soo diray, 2 daqiiqo gudaheedna looga ceshaday. Ninkaasi xaaladda uu galay iyo waxyaabihii ku dhacay waad daawan doontaa. Sidoo kale inta aanu ku guda jirno muuqaalkan, waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa wasiirka deegaanka ee dalka Spain oo iyadu baaskiil ku martay magaalada Madrid si ay uga qayb gasho shirka cimilada ee ka socda magaaladaasi. Qodobadaas ayaan soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan idinka rajeynayaa in muuqaalkan aada la wadaagi doontaan saaxiibadiina, like garayn doontaan. Wixii aragti ah iyo fikir ahna qaybta commentiga inoogu dhaafa. Waa hagaag, soo dhawaada daawade. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ku hormaro: sidee ayuu noqon lahaa xaaladaadi haddii telefoonkaaga ama accountkaaga lagu soo qaldo lacaga gaaraya ilaa iyo 92 trilyan oo dollar ah oo si qaldan akoonkaaga ama mobilkaada ugu soo dhaca? Haddaba muwaadin ayaa telefoonkiisa PayPalka si gooni ah lacagtaasi loogu soo tuuray. Chris Reynolds oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa akoonkiisa waxaa kusoo dhacay 92.2 trilyan oo dollar, waxaana lacagtaasi si qalad ah ay uga fakatay shirkadda xawilaadaha online-ka ah ee PayPal. Markii uu lacagta uu ku arkay akoonkiisa, waxa ay ku noqotay filanwaa. Waxyaabihii uu ku fakeray waxaa ka mid ahaa in uu deynta lagu leeyahay Mareykanka uu iska bixiyo, laakiin 2 daqiiqo kadib fariin raaligelin ah ayaa usoo dhacday, lacagtiina waa laga ceshtay. PayPal ayaa la xiriirtay ninka oo ka mid ahaa macaamiisheedii, waxaana ay u yaboohday lacag aan tiradeedii la sheegin oo uu dalbaday in hay-ad samafal lagu wareejiyo. Adigu haddii xitaa 100,000 oo dollar akoonkaaga lagu soo qaldi lahaa ama ay kusoo dhici lahayd, maxaad marka ugu horeyso ay noqon lahayd waxyaabaha aad ku fekeri lahayd? Haddaba aragtidaada iyo dareenkaada sida uu noqon lahaa qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaasi halkaasi ay uga gudubno warbixintaasi. Waxaynu gudageli doonaa dalka Indiya. Nin ganacsado ah oo wadooyinka ku ganacsada ayaa waxa uu ganacsiga uu keeno oo qudaar ay u badan tahay oo yaanyo ay u badan yihiin dalkaasi Indiya, sicir barar dhinaca qudaarta ayaa ka jira. Haddaba ninkan sida aada u jeedaan waxa uu samaystay laba qof oo ilaalo ah. Waxa uu usoo xiray dhar madmadoobi oo kiyaalo madmadooba. Waxa uu uga dan leeyahay in dadka ay saf dheer ah ay usoo galaan qudaartiisa, aynana taabanin waxyaabaha qudaar ee uu keenayo. Taasi waxa ay keentay in dad badan cabasho ay ka muujiyaan, iyaga oo safaf dhaadheer ah qudaartiisii u galaya. 400 laba jibaar ayaa waxaa la tilmaamay in qudaarta lagu iibiyo dalkaasi Indiya ay sare u kac weyn ay sameysay. Haddaba ka waran haddii aada arki lahayd ganacsade noocan ah oo Soomaali ah, haddana dhul ku ganacsanaya, sidaasna u dhaqmaya ama ilaalo gooni ah u sameysanaya ganacsigiisi? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Qaybtan ugu dambeysa waxaan uga hadli doonaa wasiirka bii-ada ee dalka Spain. Waxa ay sameysay wax la yaab leh. Waxay diyaarad gaar ah ay kasoo raacday mid ka mid a magaalooyinka waddanka Spain, iyada oo usoo safraysay magaalada Madrid ee caasimada waddanka Spain. Wasiiraddu waxa ay sameysay, waxaa markii diyaaradda ay ka degatay ay soo qaadatay gaari gaar ah. Sidoo kale 100 mitir markii ay usoo jirsatay xarunta uu ka socday shirka cimilada iyo deegaanka, baaskiil ayay soo qaadatay si ay u indhindheyso deegaanka iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan. Waxaana ay iyada oo baaskiilkeedii wadatay, saxaafaduna ay duubeysa, ay ku tagtay xaruntii uu shirka uu ka socday. Mas-uul weliba waxa uu awoodiisa ama waajibkiisuba ay tahay in dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xilka loo magacaabay uu sidani oo kale ula socdo.
Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaya warbixintan saddexda ah oo aan idinla wadaagay. Si maalinla ah ayaan warbixinadan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad nagu taxmi doontaan. Waxaan idinka rajeynayaa sidoo kale in saaxiibadiina muuqaalkan aad la wadaagtaan. Mahadsanidin.